Waa qatinka banaanbaxa ziyaaradii shanaad oo lagu ziyaaranayo caalimka weynaa mudariska ahaa, Allah u raxmadee, Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, waxaana ka soo qayb galay xer iyo mashaayiqiin adilo ah, islamarkaana ka socda durqa suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya. Sanad walba markii la gaaro 26-ka bisha Rabiicu Taani ayaa halkan lagu ziyaartaa Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Ziyaaradani ayaa ku bilaabatay akhrinta subaca kalaamu Rabbilcaalamiin.
ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
من لا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء.
وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. إلى جهنم يحشرون.
يميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا.
في جهنم أولئك هم الخاسرون.
قل للذين كفروا إن ينتهوا
يغفر لهم
ما سلف.
قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
ويكون الدين كله لله.
إن الله بما يعملون بصير. فإن تولوا فاعلموا أن الله
مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان.
يوم التقى الجمعان.
الله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم.
Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta ay kasoo qayb galeen xeer iyo mashaayiqiin aad u fara badan, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada, kuwa goobta ku oogay xilqad digri ah taa oo sababkeeda loo niyeystay Allah u raxmadee Macalim Xasan Maxamed Xuseen.
لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. سلام الله على ياسين حبيب الله.
أبيك سدي المرام.
ربنا جلال فخامة. تؤتيكو لرينا زالتكو لرينا. أثمارو اليتامى.
وجبرينا وزورينا نارا كل فضلنا. من فرعنا ونجالنا. زيانا قول بريننا يا رب. وافتح بي لا خزياننا غوز بارو. أسعد علي المريد يا محبري لغا مفيدية. أسعد علي المريد يا.
Allahu raxmadee Macalim Xasan Maxamed Xuseen ayaa lagu xasuustaa kaalintii ku lahaa u khidmaynta diinta Islaamka, isagoona soo saaray arday aad u fara badan kuwa maanta mudarisiin macallimiin ka ah gudaha dalka iyo dibaddaba. Allah u naxariistay Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ka soo wax baratay sheekheena jaliilka ahaaba Sheekh Muxyidiin Sheekh Cali Muumin. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii shanaad oo lagu ziyaaranayo Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen, iyadoona ay goobta ka hadleen qaar ka mid ah culimmadii ka soo wax baratay Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Ugu horreyn waxaa goobta ka wada hadlay Sheekh Daahir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cumar.
Waxaan joognaa, ikhwat alkiraam, ziyaaradii sheekhayna Macallin Xasan Maxamed Xuseen ayaan joognaa. Waxaan ku dhigaynaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Juungale. Waxaa sheekh uu ahay sheekh usra diiniya ka soo jeeda, asaguna sheekh caalim ahoo callaama ah ayuu ahay, macallin dugsina waa ahay. Sheekhaynu waxaa ku soo jeedaa culammada maaragtay heer Abuu Sheekh Cali Muumin ayuu ka soo jeedaa. Khaas ahaan sheekhayna Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Muumin ayaa sheekhiisa ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa usra diiniya xagga hooyada iyo aabbaha. Haddii loo fiiriyo usra diiniya ayuu ka soo jeedaa. Haddii loo fiiriyo xagga diinta uu ka bartana, dad caalimiin ah oo callaamiin ah oon masalkooda la helin ayuu ka soo jeedaa. Meeshaas ayuu ka soo jeedaa. Sheekhaynu wuxuu ahay sheekh jaliila oo sabar badan oo diinta aad ugu sabray oo Ilaahay mahadiisu badan tahay, wax badan oo diinta ka mida soo barbaariyey, dad soo barbaariyey, xer fara badan soo barbaariyey, dugsi fara badan soo qabta, soo barbaariyey. Sheekh wuxuu ahaa, Ilaahay mahadiisu badan tahay, callaam ahoo caalim ayuu ahay. Sheekh wuxuu ahaa, Ilaahay mahadiisu badan tahay, sabarkiisu sabar aan la heli karin oo yahay, oo sabar jamiila Ilaahay oo maaragtay ninka la yidhahdo ku manadaysta ayuu ahay. Sheekh wuxuu ahaa, Ilaahay mahadiisu badan tahay, haddii Ilaahay mahadiisu badan tahay wax luraay ou arko lurkana ku sabra ayuu ahay sheekhaynu. Saas ayuu ahay. Sheekh wuxuu ahay khidmada diinta maaragtay ku fiican oo diinta wax badan u soo khidmeeyey. Wuxuu u yimiday sheekhiisa sida aan maaragtay ninka la yidhaahdo nagu soo gaartay 18 sana soo jira. Wuxuuna ku dhintay mawlaca sheekhiisa ayuu ku dhintay asagoo 57 sano jira ayuu ku dhintay. Sheekhaynu wuxuu ahay sheekh sabar badan oo jamiila ayuu ahay. Ilaahay ayaa naga jeclaaday, waa u ducaynaynaa.
Insha Allahu tacaala, sheikha taariikhdiisa sheikha ii horey noogu sheekeeyey.
Shiikh wuxuu ahaa insha Allahu tacaala diinta iyo dariiqda uu halgamaya u ahay. Soo niga taariikhayba shiiqiisa Sheekh Muxiidiin u ahay, shiiqiisa Abu Xasan u ahay, shiiqiisna Abu Shaclamuun ahay, shiiqiisa Abu Sheekh Muxiidiin Cilo ahay, shiiqiisa Abu Sheekh Oye u ahay, shiiqiisa Abu Sheekh Oys u ahay. Saas alxamdu dariiqiisa uu soo khidmeeyey cumrigiisa intuu joogaba shaqadiisana wax kala maan diintaas in la barto, dadka uu kugu waabi inay bartaan oo ka shaqeeya, saas cumrigiisa oo ku dhamaystay. Intaan anaga alxamdulilaahi intaan diintaan aan ka baranay asaana uu sabab ahay. Nin kastoo alxamdulilaahi iyo dhinac xun uu socdo inuu soo hanuuniyo oo waaniyo oo diintaan bar uu yidhaahdo wax waliba alxamdulilaahi au ahay. Taariikhda sidii ay ka mid ahay anaka dhammaantayna waxaan baran asaana uu sabab ahay. Insha Allahu taala waan u duceeynaa, tawaab jiza Allah siiyo, jannatu firdaws Allah uu bishaare, asi aalkiisa Allah dhowro, ziyaaradan intii ka soo qayb gashay dambi dhaaf Allah siiyo, ilmihiisa iyo awlaadiisii kor Allah ka dhigo, ciz iyo sharaf Allah u ziyaadiyo, intay ziyaaradan xoog iyo xan iyo xiilo keentay khayr ba Allah siiyo insha Allahu tacaala. Ziyaarada fadliga Allah nagu xoreeyo sheekha insha Allah, maqaamka Allah ziyaadiyo, maqaamka Allah ziyaadiyo, ziyaarada intay u khidmaysay iyo xoog hana keentayna khayr Allah siiyo.
لا مرادي أسرف بي وزنا أقوم فيها إفازا لواتو البيان اللهم كازجانا.
لا وارحم يا إلهي مشايخنا بخير الورى خاتم رسله. الله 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 الله
الله الله.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah culimaadudiinkii ajillada ahaa ee isugu timid banaanbaxa ziyaaradani.
Allah aqbalo, Allah aqbalo ziyaarada, Allah aqbalo, Allah aqbalo, Allah aqbalo. Ilaahay idankiis awalkeeda Allah aqbalo, awsadkeeda Allah aqbalo, aakhirkeeda Allah aqbalo. Ilaahay idankiis muraadkiina Allah sahlo, waa naga farxisana, Allah idinka farxiyo.
Si kastaba ha ahaatee, ziyaaradani ayaa lasoo khatimi doonaa caawa, iyadoona halkaa lagu madarsan yahay inay ka dhacdo dhafar aad u baaxad weyn kaa guud ahaan lagu soo khatimayo ziyaaradii shanaad oo lagu ziyaaranayo Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.